Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aska aniga Qur'aan dhegeynsooy, Qur'aanka raaxada siinka mayaadole, marka hundurmi iyo labati. Marka shariicada Islaamka may ka qabtee? Kolba may dareema inaan dhiga markii Qur'aanka la akhriyo in la aamuso ayaa sheegay. So culimada iska khilaafsan yana, and I do iyo bararaya culimada badna marka may dhaheena, if you would have to go to sleep markii hunduroyte, then turn off the TV, marka Qur'aankii mute geli.
May hay sidaas marka adiga amiskale shoodari geliya kinsheene marka $100 isi marka shoodi geliya marka adiga hay markan waqtigii ad laakiin may kadhe boqolkaasi markan haddii siin marka siin nagoytan waa ka isto marka adiga 110 imsade marka miirasa ilaan aad macnihi maxaa marka raxanka markan waa haddii aad raxan may waa haddii aad kan raxanto ilaa waqti hebelow marka iinsheen haye sidiitis markan iska sheeno haddii laakiin ziyaada qoyto sidii sheekha
Hadda madaxweyne doorani, madaxweyne kiigeen doorani. Wallahi, this is this you doing the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. What did he say, sallallahu alaihi wasallam? Haddii sin saddex ruux hal meel ku qoytana, one of them have to be a leader. Hal qolo marka leader niman doorada. Haddii sin shan nagatona, hal qof ka khasban isan leader sin nagado, because qof waa in laka dambeeya in that circle. Haddii qof laka dambeeya umaleeyona, then things become so dispersed. Wallahi, iska dhaaf, anaga iska dhaaf. Yani dadka waaweynka, they can prove this, they can testify. Shimbiro shimbiro, they have a leader. Do we know that? Gawaaridka ama gaariyaalka waaweyn ama wadaayan ama taraagka wadaayan badna salaadaha iska jamciyaana dhahi, salaadaha yani lama lama rakac iska qasirsadaane. Marka safarna meena laakiinse shaqo ahaan iyo ka jirna, marka shareecada Islaamka may ka qabte?
Okay, 7 saac haddii ay 5 saac ba duhur tukudi ma dhici karto. You can't do that. Ma samayn karto. Why? Sababtee may an sameyn waay sida sababta safarkii gol makii bilaabana ba adiga. Adin may rabte markan adiga casir iyo duhurba markan hadda howle markan samaynto rabta. Mar inaad marka waa samayn karta weysada qabaaw gadaal dambe markii 7 saac la deero markan adiga oo safarkin hooba galti marka miskal may roogta markan adiga airportka roogta. Markaasay marka waa ina adiga waqtigaasay markan adiga tukuta. Waqtigaas wali may laakiin ogolye ina adiga gaabado oo haddana markan adiga qasr wa jamc hataa ku tukuto.
فنشكره على مصائبه كما نشكره على نعمه، ونصلي على رسوله الأكرم بشرف الأشم ونور الأتم وكتاب المحكم وكمال نبينا وخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد الله بيت المحرم، فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله به كافة للناس من العرب والعجم. فالحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فالحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. أحبتي وأخواتي، جزاكم الله خيرا for giving me the time. الحمد لله. Waqtigan yar maanta meesha fursadda isiidana in si lasoo hor fadhiyado aad iyo aad mahadsanteena. أول إن شاء الله تعالى I just want to recap this real quick. Wallahi, by all means, I'm not better than anybody, okay? إن شاء الله تعالى, just for the إن شاء الله تعالى, for the record purpose, I'm not better than anybody. I'm not a scholar, I'm not a scholar, I'm not a sheikh, I'm not nothing, but yani weli cilmi raadsadoyna, alxamdulillah. We are still طلاب, أنا طلاب ama طلب العلم weli ana dad weli hadda cilmo kororso ana. Ilaahi subxaanahu watacaala may ka baryaan in cilmigan in zaa'ideeyo, haninka dhigo cilma naafica, ilma laka faa'iidaysid Allah ninka dhigo. فلله الحمد. أول شيء إلهي سبحانه وتعالى baa mahad sugnaatay. Ilaahigaasoo subxaanahu watacaala ninka dhigay خير الأمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. Ilaa yani aayado lamadii kale aayadkii hiyeen, alxamdulillah. So Ilaahi subxaanahu watacaala mahad sugnaatay. أول ثانيا midda lamaad ay mahad sugnaatay walaalaha maanta meeshan eventigan iska organize gareeyana, timekii effort geliyena. May Allah subxaanahu watacaala recompense you abundantly. Ilaahi subxaanahu watacaala siinka awal mariyo, siinka ajarsiyo adduun iyo aakharaba.
ثانيا، ay mahad iska leeyahay walaalaha directly, purposely ana siin weerina, especially they call my cell phones ila hadaleena dhaheena, walaal, insha Allahu taala, we need you that day, your presence, insha Allahu taala, ninka qayb qaato un baahan. Walaalaha siin yani insa weerina may siin leeyahay jazakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinka abaalmariyo insha Allahu taala. I just want to say may baahan yahay few words insha Allahu taala, hoogo xaraf bes insha Allahu taala isdaansuna yani isdaafsuna rabne haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaal naqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariim may dhaho: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا, hoy inti Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulsha rumeeyaso, اتقوا الله, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka cabsado. اتقوا الله, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, حق تقاته, dhab ahaantii, run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq in asaga mudan laku cabsado halka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahooya. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, wana an dhimintoona isinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhiibtana, idinkoo islaamtana, isinkoo muslim nagtana mooyaane, haddii kale nafta siinka siibina Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa dhahay. So what does that mean? Wallahi, unfortunately, calaf xumo may iska eta, alhamdulillah, what we see for the past year, I should say, sanadka hadda la dhaafay, ama iskalme few years hadda la dhaafay, wallahi, may Allah subhanahu wa ta'ala grant them paradise. Our brothers, especially youth, ama young teenagers that they were getting killed from left to right. Wallahi, from left to right. كأنما in naftiyoba yani qeyb an ku sugnayn amal. And we have witnessed that, we have seen that. A day, every single week, we used to bury what, a child, if not two, or if not three, every single week. To the point where markii qof la dhaho la soo waco, hey, tacsiya yaala qof so and so inaansha la shot garay, he got killed, shot and died. Like, to the point where surprise maba ninka noqo, it's like a normal, right? Like we got used to, like, killing all of these. But alhamdulillah, Allah says, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. An dhimitoona ilaa isinkoo submitted Ilaahay subxaanahu wa tacaala hesha iska dhiibtoona. Markas Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, في سورة آل عمران. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay: واعتصموا بحبل الله جميعا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigshe idinkoo jameeca eteena ka qabada, ولا تفرقوا, wana inshal batoona, yacni inshal faaruqtan. So to that point, ya marka may ka fahansanaadane, coming together as an organization, coming together as one ummah, coming together as a community is what we need. That's what Allah subhanahu wa ta'ala is saying. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Yani xarag Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkoo wada jiratan isinka qabada, ولا تفرقوا, wana inshal babatan. What does that mean, أحبتي وأخواتي? So salaadii lamada gacan halka qabado, soonkii lamada gacan halka qabado. As a ummah wise, walaal wise, let's back up each other. Qofkii liitan yahay hal inseedo, hal sakiyo. Qofkii dhinac ka qaldan yahay khaladkii hal kaso. Then alxamdulillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaya iska leeyahay, qof kale hal hanuuniyo. Lakiyaaba, because that word, one word, hal xaraf, ada warning sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala macquul may nagadaase in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guidance siiyo. Prior me coming up in here to this table, I was, you know, I had a little session, you know, with mashallah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin yani cumri dheer, caafimaad dheer Ilaahay wada Allah nin siiyo, Sheekhana Sheekh Mohammed. I had a quick conversation. And one of the conversation marka may ahayd, he, I think may la hadali one of his students, mashallah. Like, you know, the first 2 weeks of December, I believe so, regarding to the trip going back to Umrah, right? So just the normal conversation, right? Then what happened? That person, that student, he or she, Allah subhanahu wa ta'ala knows the best. That student, aawshasa la hadali. The next day, yani all the passport, everything like on the table right there. Then yani waalidka may dhahoye, Macallin Mohammed, okay, inshallah, I want my daughter to go to Umrah with you, with the group. What's better than that, أحبتي وأخواتي? This is, yani, this is a student at 20 years madeerne, according to the Sheikh Muhammad, right? So because of you giving one word, you giving one da'wah itself, it means a lot in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, you go across the street to the corner store, miskal may xaafado galaano, أحبتي وأخواتي, إن شاء الله تعالى, we have a guest speaker today. Please show up. Halkas mar qof kasta show gareey, because the knowledge that he gained from that gathering is benefit for him than him staying at home. Not only the person gets benefit, qof kasta le faa'iido ma helo, because you invited the person. الدال على الخير كفاعله. A person who invites someone to do a better or good job, then you get ma ada may halaasa the same ajr. Qofkas, yani, qofkas ajirka deliver garay camal, qofka the same ajr aad halaasi. According to Sahih Bukhari wa Muslim, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, Qof alaal qofkii yani fariinka dad tiirsiyo, may ila mid ee qofka asaga khayrka sameeyba. So Ilaahi subxaanahu wa tacaala says, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ilaahi subxaanahu wa tacaala xarigsha lamada gacanka qabada wana inshalbatoona. So Ilaahi subxaanahu wa tacaala says, "واذكروا نعمة الله عليكم." Mayna xasuusaasana nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala isin siinka galladaysadii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmana siiye, right? And we cannot count it, the blessings of Allah. Wallahi, أحبتي وأخواتي, haddii ana iska dayo, I want to count the blessings that Allah subxaanahu wa tacaala gave me. Haddii ana xisaabe dhaho, wallahi, I cannot count it. Why? Proof: "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار." Haddii aad rabto Ilaahi subxaanahu wa tacaala halay nicma aan isiisa countiyeeye si xisaabeed rabto, wallahi, for me being here this maghrib la tukudi intii halahan yar Ilaahi subxaanahu wa tacaala fursadan isii, I cannot, yani Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadaas ma samay karo, ma pay garay karo. I can't count it, ma xisaab karo ba. Wallahi, if you want to see the nicma that you and I maanta nicmada lamadan haysana, haddii aad alxamdulillah aad dheto rabtee, go visit the hospitals. Wallahi, hospitalka ba, you will see somebody literally qof bag intan ka dhagan yahay ka kaadiye ba, bag iska kaadiye. The person's genital kaada ma samraaso, they sick. Somebody poops with a bag, bag ka dhaganta, bag yani saxarada iska baxaase ba. From the back side it doesn't come no poop, gadaal xaarka ma ka baxo because mandheerka meel la duleeliyi hega saka baxe. There's somebody ada may aragtay, yani qof may haysa, yani the whole all day today, at least may laga yaaba one lunch inaad hali, one meal lunch inaad hali, cambuulo galey in aan laga yaabe. There's somebody multi-millionaire ee cambuulo galey aad maanta aan karayne because may le walaa saliid iska ilaali, adiga cholesterol qabtay, walaa sokor iska jira, adiga macmacaana qabtay, adiga ninka may laga leeyahay sokor ma aan karto, ninka may le yani cambuulo saliidka badanta ma aan karto, may laga leeyahay xalwo, anag xalwo aadi normal, we normal, we eat, right? Especially in the mornings xalwo aamana, ninka may le xalwo ma aan karto because ay sokor qabte, and he's a multi-millionaire. Hungurusha dhan marka may nagadi mir mir. Ninsha haddii weydiyo may le either ninkas diet ka jira ama iska may le hunguri dad sho liim iyo waxaas caleen la aamay may le. Help me out, guys. Eh? No, it's not salad. It's diet, diet. Diet, something like ana diet ka jira lagale. Literally maba awood karaba. Well, he's a multi-millionaire. Ninshana diet ka jira. Haddii if he consumes that, if he cross the border, haddii ninka border galayo, haddii wal difa USA maanta aan aamo, then automatically cholesterol ba qabe ba margayaabe. So anything can happen. So Allah subhanahu wa ta'ala says, "واذكروا نعمة الله عليكم." Xasuusada nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala siinka galladaysi isin siisay. إذ كنتم أعداء, markii isin cadow shal ahaytana. There was a day that Abdul Shakur don't want to see Macallin Muhammad, والعياذ بالله. There was a day that Muallim Muhammad don't want to see Brother Abdul Qadir. There was a day that Brother Abdul Qadir don't want to see Wariya Mutka. There was a day that, yani, for some whatever reasons, we have ikhtilaf, right? We had ikhtilaf in between us. We have an argument. We have a dispute, right? Forget about this. What happened back home? This is a certain type of group. Yani dada jireen anaka maba ni arag karona ba. They will label us as like worse than the devil, right? Mayna nin aragsade ba in anaka ba kasiixuna ba shaydaanka in anaka kasiixuna. Yet Allah subhanahu wa ta'ala ana kullu inta nasheeni, hal ninka dhigi, jamiic ninka dhigi. We always communicate, mar walba isla hadalaane. We always share ideas, we always share thoughts, we always intermingle, dhaxdaan isdhexgalaane, wal is aqbaarsadaane. Allah says, "واذكروا نعمة الله عليكم." Xasuusta nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala siin galay, إذ كنتم أعداء, markaysan cadow iska ahaytana. And what happened after that? فألف بين قلوبكم. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma iska sheeni, ma iska dheefi, ma iska dheexi your hearts. Allah subxaanahu wa tacaala made your hearts one. What makes our heart one? Wallahi, there's one kalima that makes me, you are my brother, you are my dear brother, right? There's a one word, and what's that word? لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. That's the only kalima ani adeerka ka dhalani. That's the only kalima me and akhi ka dhalani. That's the only kalima me and sheikh ka dhalani. That's the only kalima me and adeerka ka dhalani. Literally, biological, we are not biologicals around here. Laakiinse إنما المؤمنون إخوة, we still carry that. And then that إنما المؤمنون إخوة came from لا إله إلا الله, that kalima. فألف بين قلوبكم. And then فأصبحتم بنعمته إخوانا. And then you became what? A إخوانا. You become a brethren. You become a sisterin, or whatever you wanted to mention. Kulluhum may nagteena walaalo. فأصبحتم may nagteena, yani, بنعمته إخوانا. Because the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala, higa may ka nagteena walaalo ba ka nagteena.
وكنتم على شفا حفرة من النار. Idinkood marka mayba ahaytana, you guys were the edge, يعني at the cliff. They call it a cliff, right, in English, right? The day that you remember, you were in a cliff, you were about to fall inside the hell, or you were about to fall inside the sea, the ocean. When may Allah ka dhigoyte, then Allah subhanahu wa ta'ala saved you from there, and Allah subhanahu wa ta'ala says, "I love you more better than that. You deserve to stay more longer life than you've been going into the hellfire." Just Allah subhanahu wa ta'ala says, remember that. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Then Allah subhanahu wa ta'ala, Ilaahay intaas dhan may la nasiyoy calaamooyin bes. Right? كذلك يبين الله لكم آياته. Inta dhan marka calaamooyin iyo aayadyaal Ilaahay subhanahu wa ta'ala anaka nasiyoy to see how we can contemplate to that, to see sidii anaka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka mahadnagaano, أحبتي وأخواتي. Then the next ayah, and we're in Surah Al Imran again, the next ayah, Allah says, وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. I believe the main theme that this evening we're speaking about, miskal meel galabta wali anaga ka hadloyn, I feel that this is the theme. This ayah, Ilaahay says, وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. And become one ummah, the ummah that invites one another in a good. May nagateena ummatun, hal nation, qowmiyad ya nagateena. Qowmiyadkaas marka may suubiyayna yadcuuna ila alkhayr, dadka may inka weerayna si wanaagtanimo, si yani kala jecel, si kala muxubo, to the way of Allah subhanahu wa ta'ala. So now this reminds me, wallahi, the hadith says in Sahih al-Bukhari where the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. There will be a seven different category of people that will be under the shade of Allah subhanahu wa ta'ala, where there is no shade but the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. Maalina la deere, qiyaama la dhehe, qiyaamadaas wal hadda hoosiinsan dhan ma jirto. So the ulama, they spoke about, culimadu badda may dhaheena, in the day of qiyama, aakhira haddii la deero, the sun, iriida may la sheene in a distance of a mile. The sun, wallahi, in a distance of a mile, hal meel meel ninjid camal yani iriida la sheene. So now let's think about for a minute now. Back home, marka anaga jirayni Africa like saqaada. Marka iriida hot nagato, what happens? Like you can't even stand it, right? Haddii markaa kobo dacaska darato, kobo dacas arxaanadii fadsiisiyo haddii qoorta keen galo, it's like somebody qof yani dhuxul dab doonkaas ka dhaji keen ka qaada camal. That's how we feel. Do you know how many millions miles that the sun is about from the earth? Do you know meeqa million miles arlada injirta may dhahan sunka? May sun, yani sun. Iriida. Iriidi dhulka meega millions of miles injirte? Nobody knows, only Allah subhanahu wa ta'ala. Because nin iriida seede sacabiri ma jirto. But we know that it is over millions of miles. Yet heg iriidas iyaga hega jirta 1 million mile yanta ninka guwayte. Markii aakhir la socdo, can you imagine 1 mile, a distance of from here to Wedgwood? Not even a Wedgwood. Iriid intan la sheene. Then the hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, people will sweat, wallahi. Dadka dhididaayena, dhididyo dadka ma inkooy canqabaga, the ankles. Dad qaar dhididyo ma inkooy the knees, jilbo. Dad qaar sweatsho dhididyo ma inkooy the navel or the belly button, wherever you want to call it. Ya xadunta kinkooya. Dad qaar ma inkooya dhunta inkooya, the neck. Dad qaarna Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, he pointed with his finger in afsha tirma, dad qaar ma inkooya here. It's like it depends on how you used to respond to this dunya. Adduunkan sida aad iska dhaji jirtay ma aragne. According to that, wal alaala wali aad adduunkan ka camal falati, wal adaal wali aad adduunkan samayti, that's how you gonna sweat. Wa na'udhu billah. Imagine, it is halas distance kas ninkooy. Yet the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا." There will be seven different type of people. Todoba ruux iyo jireena arlaga maxshar halaas, yani dhib iyo rafaad la marooye, halaas kuleelkas la marooye. Todoba ruux iriid dhan ma aragaayana, Ilaahay subxaana wa taala hoosyo baa ka jireena. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Imagine seven people who will be under the shade of Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaahay hoos galaas isin iri dhan ba mas aragaasanaba. And one of them is what? رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Yeah? ورجلان تحابا في الله. They are two individual brothers, right? Lama walaalo ama lama gabdh iska dheh ama anything ama nin iyo naag lama isqabeena. تحابا في الله, may la iska jeclaadana dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. اجتمعا عليه, may isla kukoyeena dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. وتفرقا عليه, haddana may ka shaltawaana dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhinacyaalkan fiiri, أحبتي وأخواتي, what are we doing?
Wina dadka munkar min sheegano, meesha collaytan ma ka haysano, meesha dictatornimo ama dictatornimo ma ka hayno, meesha qabiilnisa ma ka hayno, meesha collaytana ma ka hayno, meesha yani daroognimo ma ka sheegayno. All we do is to fear Allah subhanahu wa ta'ala. الكلمة الطيبة صدقة في صحيح البخاري ومسلم. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhahay, hal xaraf aada dhiibto, hal xaraf oo wanaagsan aada qof walaalkaa siido itself is a sadaqa. Don't wait for you to pay money, yeah? I see that yani Sheikh stood up right after Maghrib, he was making some type of donations, contributions, right? So he was making appeals, right? Of course, yes, we need it because in order for us to utilize it, our center, our masjid, we have to pay it. Put your hands into your pocket, right? And bring it, right? Of course, yes, إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Of course, yes, paying the zakah itself, it has a ni'mah. Laakiin hadii qarido tartiib kuwaas macna maalmo waa dato, it does even way better. We understand it. Laakiinse yet this brother, we are all coming here not for nothing else. Wallahi, not for money stuff. We here because in dhaxdaan is jecelnahay. So this is what Allah subhanahu wa ta'ala says. Now Allah subhanahu wa ta'ala hadda khayraadkiisa ka hadalnay. And we know that we talk about the khair, right? So now yet Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا. Do not be amongst those people who display themselves, right? An ka mid nagatan dadkii ayaga tafarruq sameeyena, like walaal ahayna for whatever reason, haddii dhan la shalbixiba. Because ninkaas heer koonfur ku koy, ani heer Jilib way, ninka heer Jilib way, ani heer Xamar way, anaga maslaxa galaano. Allah says, no, don't do that. ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa ta'ala says, ولا تكونوا كالذين. An ka mid nagatan kuwii amal. Who are those? Kuwe bay? تفرقوا. Shalbabeen, shal farajoobeen, shal baxniyo ka mid nagatoona. ولا تفرقوا. An shalbatoona dhawo Ilaahi subhanahu wa ta'ala. واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Haddana khilaaf dhaxdiyo ka dhaladi. Khilaaf ama ka dhaladi markii oo runta an koyti, cadeynta an koyti. Okay, I know that we have organized something, right? Wal anaga organize garayni, we come together as a host, as a community in one place, and then that meeting, alhamdulillah, qof alaal qofkii la select garew, la elect garew, we pick and choose that individual person, and this is called one man vote, right? It's not something dictatornimo mala suubina, it's one man vote. So this person, qofka usii vote and witness and testifies that I lost. And then one person, of course, that the campaign is koyo, ama competition is koyo, of course, definitely, one has to win and one has to lose. There's nothing called tie, right? This is not a soccer field. This is not a soccer. This is not a game. Tie la shalbahe ma eh. Hataa game qaar bada tie lawada extra hours laka dare in order in halko team ka win gareyo. So this is the words of Allah subhanahu wa ta'ala. And come here, anything masku koyne, just to advise ourselves, to warn ourselves. And I know that any verses Quran anta ka akhri ama hadith Rasul alayhi salam ka akhri, it is not something to new. What is in ku cusubta ma? It is something has been documented over 1400 years ago, and we still memorize it, and we still, this is the, yani, this is the miracle of the Quran, wallahi. If somebody, macalinka haddii maanta Suuratul Ikhlaas inta ka akhriyo, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا, wallahi, every day muxabba ka qaadane. There's no individual sheikh, no individual alim, no individual mufti, no individual student dhaho oo ninkan qul huwa Allah akhriyo, ani yoba qul huwa Allah basi, I'm not gonna listen. Wallahi, you will never see, you will never hear that. Haddii weli aad meel xalaqa laka jiray, sheekhaas haddii qul huwa Allah fasiro, you have to sit and listen, because this is the miracle of the Quran. Laakiinse haddii oo buugii Tom and Jerry haddii la akhriyo, oh my, kan standard 2 markaa ay dhamaayo, I'm not gonna listen to that, right? Because that book is boring, because I finished it already. Book is that calculus laakiin jana xisaab oo calculus oo kaas 8th, 12th grade in kai, I'm in college. Why would I have to focus about the calculus now? Pre-calculus, oh yeah, yani kaas 12 standard grade ahay, I'm not going to focus more. I already know, you know, pre-calculus, I know the formula, how to set it now. Baahan yahay in anaga iska sheegno is wallahi as a community, أحبتي وأخواتي. I am not saying communitygaas bulshadaas xunta, I'm not saying bulshadaas communitygaas xunta aniga ma dhahoyo. Laakiinse my focus and I 100% support in anaga ku koyno in one, in anaga hal nagano, in as organizational wise structure la sameeyo, in anaga hal nagano. Wallahi, this is my mowqif. And this is what Allah subhanahu wa ta'ala wants. As the Prophet sallallahu alayhi wa sallam says in clear hadith, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So now we elected leaders, right? Hadda madaxweyne dooranay, madaxweyne kiigeen dooranay. Wallahi, this You doing the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. What did he say sallallahu alaihi wasallam? Haddii sin saddex ruux hal meel ku koytana, one of them have to be a leader. Hal qolo marka leader niman doorada. Haddii sin shan nagatona, hal qof ka khasban isan leader sin nagado. Because qof waa in laka dambeeya in that circle. Haddii qof laka dambeeya umaleeyona, then things become so dispersed. Wallahi, iska dhaaf, anaga iska dhaaf. Yani dadka waawinka, they can prove this, they can testify. Shimbiro, shimbiro, they have a leader. Do we know that? Shimbiro naftiyo ma qabeena hogaanka. Bahalkan goose dhahaysana badiye, wana muwata dhahane. I don't know why you guys call it goose. Anaga muwata dhahane, right? Muwata marka hor buwena, you will never see iyo isiminyana jinjin unsu buwena, you will never see. One hala hor leader haye, kuwi kale fileer amal ero amal gadaal saka hayna, that's it. And nobody boose ka boy maragaso. Do you know why there's a xikma there? Shimbiro kale la sheegay, fing miya mosh dhahayana badiye, I don't know, ma dadwinka ninka sheegayana. Fing duurka laga jira qaab tashirin amalo raashin la aame, la aame, haddii one king leaderkii, haddii hal mar rogsudo firimba dhawe cock, anything, any noise sound sameeye, everything hal raashin aamo ma jiro. Nobody will move. And we talking about the birds. Forget about human, right? ولقد كرمنا بني آدم, right? Allah subhanahu wa ta'ala anaka ni karaamay. Imagine animals. Iyo saan isla hooyana. Imagine the birds. Iyo ayaga one ayana, one mowqif ayana. Imagine anything else. Iyo hal ayana. أحبتي وأخواتي, what is wrong with us? Xaaladaan may ku sugantay? When was the last time anag hal meel ku wada kulungni, Macallin Maxamed la tashani, Macallin Maxamed Dugsu, what need aad baahanta kiin ka caawiyana jirte? When was the last time that we say that? Wallahi, أحبتي, be honest. And I guarantee nobody say that except his cabinet. Dadkii asaga la shaqeeyona xir ayana mooyaane, nin intii bulshadu koy, Macallin Maxamed Dugsugi meeqa ruusa kiin dhamaayota because we have a gift. Nobody macalinka la seedi male. These are the things anaka marka iska program gareeyo baahanay. Why? Because now I'm gonna give you the goodness in bulshada la iska hirnaado. We know that this African American adduunkan roogena, right? African American adduunkan roogena. Haddii dhalogaan bank la iska arago, they call you guys African, right? And they call you African blank scratcher. We know that, right? You guys know that, right? African blank scratcher, African scratcher. You guys know that? Mashallah, he laughed. He knows what that means. Because I remember they said that to me in my high school year, right? I was like, "I'm not a scratcher there, but inshallah, chill out," right? So, wallahi, this African American roogena, America horaan ma jirayne. There's nothing called African American ma jirayne. They were all got drifted from back home. Kulli shay marka meel Nigeria, like Liberia, Ghana, and all of the West Africa, kulli shay laka daadumi. Dadka dhan ship la saari, xoog lan isticmaali, qori intas lan isticmaali, Maraykanka la sheeni. And do you know what happened? La brainwash garay, maskaxda laka dhagi, right? Maskaxda laka dhagi, laka dhagi, laka dhagi, laka dhagi. In diintiyo ayaga leena exercise ka sameeyona, yani diintiyo baradona lan diidi. There's a one documentary that I was watching, wallahi, I'm gonna be very honest. Qof asigi jail ka jiro, prison ka jiro. He made it Qur'aankii warqad yaala ku qori, warqad yaala qori, qori, qori. While he was in the prison, he was in a hostage with westernized people, right? With Western people. Warqad qori, qori, Qur'aan amal saasan daawaci. Then markii time shal deeri ama la execute garay, what I don't know, wallahu a'lam. Markii Qur'aan saan qori, then they collected all his writings. Wallahi, up to right now, it's in a library. If you guys can look at it, you guys will see it, it's in the library. Up to right now, sitting there. Like, ninkas Muslim ahay, intaasoo kulli shay almost may la dhahay, according to the documentary, may la dhahay almost dadkii Soomaali, dadkii laga saqaad Africa laga sheeni, almost 65 to 70% Muslim ahaayeen. None of them was Christian, qof Christian ahay ma. Almost 65 to 70%, 65%, 70% may ahaayeen Muslim. Now African American may suubiyoyna, iska dhaaf ina Islam sheegdoona, diin Islaamka ba suku horjeedina ba. Now, dhaloogaana saas uga jeeda, wallahi dhaloogaan saas uga weyn, axibati. Haddii anaka hal nagat wayno, haddii ay aw iska hirnaat waayaan, haddii ay aw iska aqli nagat waayaan, haddii anaka community istaag wayno, dadkii weli guul indeerna, yani dhalo la sarreeb waayo, wallahi dhaloogaan inka fakadaayana. Now we are what we are in the first or second generation ka jirne. Dadkaas yoba la brainwash garay, maskaxda laka dili, maskaxda walka laka program garay. Now may yani adi may lagu dhaho you African, kaannama iyo wal Maraykanka iyo laka sadeeri amal. They are immigrant, other an amal iyo immigrant ayana. Let's look our former president Donald J. Trump. He always says your SH country, right? Like S, like whole country. Go back. Ay ka jeede dadkii all immigrants dhan, not only African, all immigrants ka jeede. Especially anaga target ninke. Do you know where his ancestors came from? His grandfather, his grandmother, his mother came from?
Back. Inta man dhalane ba. Inta man dhalane. Yet dadkan dhan anaka aqligana ninka hadi aqligaan dhan qaab kale ilan farsameey, kaanama in bleach ama jig laku shubi, aqligaan gudaha laku shubi, lakasa dhaqi, wasaq dhan laka saare ba. Wal iyo rawana ku program gareena, wal iyo marawana ka siibana. We know that, and history says that the Kunta Kinte. Who knows who Kunta Kinte is? You watched it, right? Look at that. Kunta Kinte, what happened? Like, really, the story that you want to see it, if you are too emotional, haddii aad maamooyinka xanuun danqadaase, you don't want to watch that clip. But I urge, wallahi, everybody to see it. At least they know what ancestors meeli ku koyen, awoyaasho meeli ku koyena. America anaga rogna, wallahi, wallahi, Baaba Iman si dang makalet. America rogan anaka dang maninka leyan. Baaba Maxamed si dang maleyan. Mzee si dhan dang makaleyan. America ay dan kalete dhaloogaana inta kale dadki inta ka dhaladeena yani dan kaleena. Because we already know diintaana kasaane, dhaqan qabne, culture qabne, anaka tradition qabne, and we know what is good, we know what is bad, what kas anaka horde, laakiin dhalo inta laka dhali dugsi maljiyo. Wallahi, believe me, this is the story that I need to tell, and I regret, wallahi, their parents, I regret. There was an individual parent that called me, qof waalid sa iway, may dhaho, "Sheikh, I want you to talk to my son." I was like, "Insha Allah ta'ala, fadal. Insha Allah ta'ala, maalin balan siin sameeya. Insha Allah, fadal. Bismillah." Maalinta balan ninka way. I talked to the son. May jire? Hey, marka may dhahay, "I'm a Christian. I don't know about what you're talking about. Religion ka shoy ma sheekaro, I'm a Christian." Wallahi, the brother's 22 or probably older than 22. Allah is my witness, I'm in a masjid. We're not talking about the first generation, right? Dadkii kow Maraykan hadda laka dhali ma eh. Dadkii lamaad laka dhali ma eh. This homie came from Africa, back home ku kooyi. May dhahay, "I'm a Christian. Wallahi, I'm a Christian." I had a debate, right? I had a debate. I hogo Bible. I absolutely salaada horta ma jirto. Awal, because why? Awal salaada may la fiiride takbiiratul ihraam, may kiidaase Allahu Akbar. So that Allahu Akbar may magacisha may leeyahay takbiiratul ihraam, waa takbiirta wal walba kiinka maanacayti, hadala kiin diidi, raashina kiin diidi, biyo inaad dhabto kiin diidi, dhinacyada inaad diito, because halas Allahu Akbar wal kasta xaaraan kiin diito. Once you say, haddii hal mar aad hadalo, then automatic salaada ka bati, may lakiinka baahan yahay kow, haddana salaada inaad kow aad hirato, insha Allah, Allah knows the best. Macnaa salaada ma jirto.
Aad kusuubinaya ninyaalkii anuunka diyoonta di masaajidka weyn maseeno. Secondly, su'aasha lamaad, mobilka dhulka yaal ama jeebka ku jira, ubara soo dhii ilmaanka shidanaay maana. Ubara soo dhii dhab soo dhii ti hisaabta aragti dhag absenti ka nagta taasna jawaab oo soo.
Masha Allah. Sheekh may dhahay, anoo oo salaada ka jira telefoonkeena yani wejisho kor ahay iska hilmaami, yani anoo shaqa ka jira, shaqadii oo yani deal fiican siin, dealkii aragay marka aadi qabadi, dealkii accept garay, marka jeebkay telefoonka iska galadi, marka jawaabtay may nagadaasay, insha Allahu tacaala. Horta may iska gale oo wal waswaas la dhahaa iska gale, because meeshas may ka bahi khushuucga ka bahi. Salaadna may la keenga baahanya qofka markii hiridooyo kooti full intention aad qabaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hor yani ogaato. Then full intention iyo markii hiridaas Allahu Akbar, takbiiratul ihraam ila kuweese, then automatically walkas taabato markii inka talgalba. Laakiin haddii ana for whatever reason I see telefonkay qabadi, yani answer garay, jeebkees galadi, Allah subhanahu wa ta'ala knows, I have no idea jawaabtiya mahay, laakiin I will agree with dadkii dhahoyna salaadii on jirta. As long walka dhinacan fiirine wal aan hadalne, salaadii on jirta. Allah knows the best, insha Allah. Kolba Sheekh Maxamed aan walniga taabtay. Wallah, Allah knows the best.
Dahab oo kale la insheenay dida ka rahame, an dida charge garee, kaas oo kale dhibina ya.
Riba waa macna.
Marka taas oo kale ni walaasimo.
Saddex su'aasha, insha Allah. Su'aala may dareemay dad bilcamaha oo dubeed qoratan, insha Allah.
Ya. Business ahay day.
Masha Allah.
Business yan ahay may way, sidan dahab oo kale wali nagadoo insheendade. Ada pawn shop ay oo kale, pawn shop oo kale, ay taas oo kale ingasdiri oo kale, marka taas oo kale su'aal ka qaba.
Okay.
Saa fee ana kor saardo oo kale.
Okay, macnaha markaas rahan ahaan la sheegay waa. Mise markan adiga markan gadati resell.
Maya, maya.
Rahan.
Rahan.
Laakiin au rahamo wal charge gareeyo.
Ana wala charge gareeyo.
Marka haddii meega san ahaan ninkan beesadan ka maqan usun walaa jiri haysada beesa charge gareeyo, beesa sanagara meelna walba kooye mude haduu.
Bismillah.
Banki muraad.
Ha, marka more likely fiqi question, masha Allah. Macalinka ku jeclahay, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Horta shareecada islaamkii ikhtilaaf ma ka jiro oo war riba la dhaho dhan in xaaraan iyo war ikhtilaaf ma ka jiro. Shay haddii aad haysatay ama qofkan aad warka gadoytay, bahalkan aad interest aad saarato, that interest automatically is a riba, and riba is so disgusting in our religion. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam riba asaga ka hadlay, marka may dhahay riba king small haddaan sin explain garee la dhaho is small riba aad qaato is just like adigii aadan seeti amaro aadan marka naagaysti amaro. So this is the danger of riba itself. So now the question is, haddii qofki yani dahab oo rahan ahaan insheeno, dahabshe insheeno wal oo qaado, then insha Allahu taala the more higiyaale ani mar walba charge wal saardo, marka how yani diinta may qabtay? So that charge ninshaba haddii raalli kiin kahayna, then that considered to be a riba, and then riba is prohibited in our religion. Allah subhanahu wa ta'ala knows the best. Marka kaas may kuway interest gale, interestna diintaana shareecada islaamka waa xaaraan. Allah knows the best.
Marka sinsiya wixii haddii markan adiga nagado, tusaale mayti marka shood geliya inshaanti, marka may marka adiga may dhatay shood geliya baahanya adiga, marka may hay sidaas, marka adiga amis kale shood geliya kinsheene, marka $100 isi, marka shood geliya marka adiga hay, marka waqtigii ad laakiin may kadhahay boqolkaasi, marka haddii siin marka siin nagoytan waa ka isto, marka adiga 110 insade ribada marka meelasa ku ilaan aad macnihi maxaa marka raxanka marka waa haddii aad raxan may waa haddii aad kan raxanto ilaa waqti hebelow marka iinsheen haye sidiintis markaan iska sheeno, haddii laakiin ziyaada qoyto sidii sheekha dhahay marka wala laakiin haddii adag gadoyta dhib ma lahan, resale sale wixii aad saarata oo customerka markan adiga iska ratan dhib ma jiraan, kaas adi resale eta dhib ma leh. Laakiin raxamka oo maaragta adiga oo alaabada likisiyaa oo haddana adag markan oo meel adiga dhahaas, okay, marka kan markan adiga meel dhahay markii ada oo sheenoyta aniga taas waa interest marka ila Ilaahay Qur'aan sheeg markan sheekha dhahay waaye yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Marka macnihii markaan adiga ribada may tirtiraas, maalka tirtiraas. Marka adiga sadaqadan marka may barbaariyaas, marka adiga maalka barbaariyaas.
Afar jimca haddii qof ka dhaafto muslimnimadiisa daciif waaye. Marka waxaan su-aashan aan ku soo celinayaa mar labaad, annaga afar jimca ama saddex jimca waana dhaaftaa. Salaadan aan isku darayno oo laba laba rakac aan tukanayno, safarna ma nihin, shaqadanadaaba iska safar. Marka laba labada rakac ma waajib aan safar ka ahayn baan u samaysana oo raalli noolaga yahay, ama afartan rakaca oo caadiga ahayd inaan tukanay ay tahay?
Masha Allah.
Way fahantaa malay ama afka kala geliya.
ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Qofku walaalkaana may dhahi su-aashii may ete anaga markibsidaan oo dadka oo gawaarida ama gaariyaalka waaweyn ama wadaayan ama taraag wadaayan badna salaadaha iska jamciyaana dhahi, salaadaha yani lama lama rakac iska qasirsadaane. Marka safarna meena laakiinse shaqo ahaan iyo ka jirna, marka shareecada islaamkii may ka qabte? Marka qaarna may aragaasa lama jimco ama lama khudbo ama saddex khudbo ama mar qaar noo khudbahaasa khudbada afraad ama tukadaane. Shareecada islaamkana may sheegoyta qofkii afar khudba ama haddii straight asaga kabato, saddex khudba kabato, then in islaamnimadisba marka qalow qalow amal ka jirta, daciif amal ete. Marka shareecada islaamka may ka qabte? Marka insha Allah, bismillahi rahmaan rahiim, kow markii ka hormarsiino, culimada darad iska dagaalin ahay, weliba dhinaca Nairobi dagaal caadi yani maaha, laakiinse ikhtilaaf amal ka dhihi. Laakiin jamhuur culamaa may aaminsantay hadday shaqa inso'o ama safar inso'o, haddiiba hal mar ada truck driver ete, you consider to be a musaafir, qof musaafir ete, salaada aada jimci karte. Haddiiba ada truck driver ete, salaada aada saqasiray karte, marka sagaawisan karte, because rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii xadiiska ku koobay madhana qofka haddii shaqa injeedi ama meel injeedi madhana qofka may leeyahay haddii hal mar ina 60 kilometer et badiya qofka haddii magaaladiis iyo meeli asaga injeedi haddii 60 meel ma ahayna, meel ma isticmaal ina kilometer, I think it's about 60 kilometer, I believe. Haddii indhexayd ama ahaa 60 mitir haddii magaalada horan dhaafto, automatically you consider to be a musaafir, qof musaafir way. So of course, yes, marka lama lama rakac iyo tukadaas salaada saqasirasaas is according to the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Culima darad may ka murumin ahay ninkan, yani safar majeedo ba shaqi in socde. Still you are outside of your city ama or you are still outside of your state, so you are automatically considered to be inaadan qof musaafir ate. So midi kalena markay jumcadii mar qaar lama jumca noo tagoyte, saddex jumca noo tagoyte. So yani horta wallahi it's always, always better to maintain your religion has to come first. Haddii hal mar yani you know it in aad Islam eto, yani wherever you going, haddii salaadaha iyo shaqada aan way karayd on why you going a distance, Google garay almost in the morning way may jeeda from here to New Jersey. Hadda bogoyte Google garay yani saacad, today's Friday, the closest masjid kiin dhow ya fiiri. Then you go to Ohio sew about hour ago, Uber dalbo, salaada sew tuko. Wallahi that's khair. Saasa kiin khayr badanta inaad shaqadaas ka weydiis fadi. Laakiinse marka Carabta may dhahaan الضرورة معذورة. Mara qaar duruufta wala kiinshaa, duruuftiin khasawaasi jirte. There's a day dareerta marka almost hadda 5 saac maalinimo la maro, maanta jumca way. Google, yani masaajida Google garayta, masaajidna ma kiin dhow. What do I need to do? I have to pray Asr Dhuhr because yani maanta duruufta in kalifti walan kasi maagan sameyno maya. Markaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf halka weydiisado inta insha Allahu taala insha Allah. Asalaamu calaykum.
Marka macnihii su'aalyaalkaasi zaa'id marka adiga badan yahay, sababtoo ah confuser hataa markaan sida sheekh sindhay waaye, waxyaalo badan oo marka adiga oo khilaaf oo marka adiga marka culamada dhatiya dareertiisa jirta. Laakiin hadda culamada sida marka qayb siyaada sheegay way, laakiin sidii ka badan hadda culamada qaar ka mid ah marka adiga may qabteen haddii oo qofka markan adiga ilan waxaan waa wax caadi kaliya sida dadka qaar qofka safar marka adiga nabiga calayhi salaatu salaam marka adiga may tilmaamay sidii dhammaanteena ogna qofka safarka marka adiga may waa saddex haddii geegad marka Columbus deed qoyto saddex maalin haddii aan ka marti dhowo may waa maalintii hore xisaab miya ka jirta.
You're not marti anymore.
Marka marti marka waxyaala qaar marka iska darsan adigii markan haddii aad marka saddex maalin marka meel aad roogta marka muqiima noqonaysa. Marka taas aawadii arrimahaasay marka ilan waxaan waa cilm, waa macnaha waa may waa waxaan waa wal markan adiga Ilaahay ugu dhawaado marka cibaado waay. Marka cibaadadana balaq balaq inaad ka dhigto eedeeda lan kuro. Anaga ahaan markan adiga may oo ahaan si markan fare qof walbe ama markan oo aniga dhehe markan qofka haddii isaga taraag la-aya iska day macnihii haddii adiga oo ilan safarka nafishee maylan baahan yahay. Fiir, tusaale maliti geega markaan safara galoyta safarkii markan adiga may bilaawdo markan 7 saac maalin marka ma dhe karto. Okay, 7 saac haddii ay 5 saac ba duhur tukudi ma dhe karto. You can't do that. Ma samayn karto. Why? Sababtee may an sameyn waay sida sababta safarkii wal makii bilaawna ba adiga may rabte markan adiga casir iyo duhurba markan hadda howla markan samayn rabta waa inaad marka waa samayn karta weysada qabaaw gadaal dambe markii 7 saac la deero markan adiga oo safarkan hooba galti markaa miskal may roogta markan adiga airportka roogta markaasay marka waa ina adiga waqtigaasay markan adiga tukuta waqtigaas wal may likin ogolye ina adiga gaabado oo haddana markan adiga qasr wa jamca hataa ku tukuto likin ogoli casirka iyo duhurka taa waqtigaas iska sheenasa dhib ma jiraan. Laakiin macnihii adiga geega haddii waxaan adiga jidka eya markan adiga oo jidkaba an ahaan marka maysin le markan adiga arrinta waa markan adiga mas'ale khilaafi way. Khilaafna markan haddii kooya mar walba marka ma inbadadaase meeli markan oo waqtigaas oo markan cibaadadaadii oo eed iyo eed markan adiga oo jakinka naqadaasa ka dadaal. Haddii adiga markan oo geega markan rara sugoyto macnihii marka may roogta markan adiga bas marka meela roogta, Pilot ha ahaado, gas station roogta, wax lamid ah mayay markan adiga siriga roogta markan wala sugoyto duura kiin koy duurka toosan tuko sababtee adiga markan adiga hadda dhat wal dhan ada sanadkii marka sidan dhalati ama miskale taraaga sidan bilaawta ilaa iyo ka dhimadaas ma dhe karto anagu taraaga wedi lama rakac ay tukuto ma dhe karto. Macnaa waxyaala qaar maylan baahan yahay inaa iska ilaalado lan baahan yahay. Marka macnihii may kiin roo macnaha dhexdhexaadso macnihii markii adiga inta ka bato oo markan adiga intaan Columbus ana roogo may sugoy rarka beri way soo maaha hata marka muqiima ata macnihii marka meel roogta degan soo ma marka adiga 74 saacadood roogta may sameeyaasa marka insha Allahu tacaala salaadaas ka saxo. Okay, beri marka adiga hadda marka safarkaa jidka bilaabida soo ma jidka bilaabida haddii meel safe ay markan adiga oo aad aragto roogso markan salaada tuko. Haddii aan ahayna dhib ma laha waqtiga safarka fuulo ad marka salaada markan hataa markan adiga meel lamada rakac kiin dareeras. Marka wal maylan baahan yahay kastoo oo macquul ay sameeyo oo adigana marka kii anfaha wacan oo Ilaah aan ku dhawaado. Laakiin haddaad dhahto wal dhan fududaysada sugu hadda may way hoola disaan hata macnaha markan Oo markan adiga oo 20 jir adan bilaawta ilaa 40 jir ilaa markan adiga lama lama rakac la tukaday markan kasto arrintaasna markan culimada qaar ka mid ah arrintaasi kasto markan adiga durooyan markan adiga la iska ilaaliyo arrintaasi. Macnaa haddii aad taraaq fuulo dhexdhexayso diinta markan adiga culeys ma eh. Markan adiga diinta Ilaahay culeys ma ka dhigna, fudeed, laakiin adigana fudeed lakidhay ma eh, haddana waan horaa sii fududaysa. Arrintaas unbaa markan fikradahan sii ka daro, insha Allahu tacaala, oo culimada markan daliil.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aska aniga Qur'aan dhegeynsooy, Qur'aanka raaxada siinka mayaadole, marka hundurmi iyo labati. Marka shariicada Islaamka may ka qabtee, kolba may dareema inaan dhiga markii Qur'aanka la akhriyo in la aamuso ayaa sheegay. So culimada iska khilaafsan yana, and I do, you know, baraya culimada badna marka may dhaheen, if you would have to go to sleep markii hunduroyte, then turn off the TV, marka Qur'aankii mute geli. Laakiinse this is not your case. Your case iska dhegeynsayte Qur'aankii marka hundurmi la bati, then alxamdulillah, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Iyo intaas galaase, walaala wali anaka hilmaangni ama hundurni kasuubidi iyo ama qalad anaka kasmaagna samayne, Ilaahay subxaana wa tacaala ninka dhaafe. Laakiin intii dhegeynsayte, of course, khayrkiin kusugunye, aayadisna aayad sax way. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Markii Qur'aankii la akhriyo, weligan dhegeysada, فاستمعوا له, dhegeysada, وأنصتوا, wana shubta anku dulhadada, لعلكم, mudantena, ترحمون, in la naxariiso. Akhi Aziz, marka insha Allah taala may kasa gaabse halahi yar ada ruuxda koo jiraay kasa jiidayti, yes, khayrkiin socdaay, laakiin halay marka ada hundurtin, insha Allahu tacaala, kolay ada kasmaag manasweelne, Ilaahay subxaana dembigan Allah dhaafo, wallahu aclam.
Iyada like ki anfac waaye ama iskaleetay maana maka helna ama size ka naga tahay. So hiridi laakiin already. Marka nagti, so like diinta may ka qabto marka waas oo kaleetay, marka saas oo kale waxaa sameeyay oo stoorkan ka nagti.
Masha Allah. Walaalkaan su'aalis may ahayd, insha Allah, dhar iyo si jeclaadi bay suuq seeday sagadadii, then for whatever reason dharkii markaan hiridii ka hel waaye, dooqee ma nagana ama iskalme dharkii jinkii naga waaye, then nagi shareecada may ka qabtee kaas? Alxamdulillah, ayle yani la hadalaas la xaajada dadkii suuq iska leeyana. Haddii policy aya marka dharka haddii aad san qanac waayto ama haddii jinka waayto sanag laga dhaho, alxamdulillah, policy ka jira nagaas. Laakiin haddii hal mar policy ayo, once storekan ka bato, alxamdulillah, bahalkan anaka makoo qaadayno, then you are entitled to wear it. Haddii wear garay waayto, then donate it to someone else, but don't misuse it, don't rip it, don't burn it, because that is israf. So Allah subhanahu wa ta'ala doesn't love it. Allah doesn't like israf, ma jecla shiya oo maala yacni la isku tutuura oo la tatarigaw ama iskalme yani wal oo khair ee marka meel wasaq la fasaadiyo, Allah doesn't like it. Laakiin haddii suuqkii ogol yahay inaad celido, falilahi alhamd.
Marka weyse anagoo musqul ka jira iyo macnaha weyse qaadado sida dhahayan markii oo
Janaabada.
Okay. Weysadaas in jirte taas weyskaas ka suubsad kore mise weyse dhamaadan baahan musqul ka socdo haddii weyse
Masha Allah. Alhamdulillah. Akhi, may dhahay, for whatever reason I had intimacy with my spouse, right? We know that, right? Alhamdulillah, xaaskii isla xaajiyona dhahay mubaashir dhaxmarta, alxamdulillah. Then, yani, wali shareecadii i farti farimi musquli gali, then isdaahir bihi, then alxamdulillah, weyse qaadi. Then markii weyse qaadi, then qawoysidi. Markii qawoysidi sakabay, marka weyse lamaad iyaan baahan yahay mise weyse iska fayo? Saas maayna su'aala. Then alxamdulillah, weyse kafayo, you don't need any other weyse kale ma baahanto. And that's the exact way to make it. This is the Prophet sallallahu alaihi wasallam says in Sahih Bukhari, qofka markii oo xaashiya ninsha ama naagta ninka ninsha jamacdo ama ninkii naagta jamaco, then go there, insha Allahu ta'ala, wasakh iska dhaq, hor iyo iska dhaq, then weysayso kaanama adigi weyse salaad injiid amal weysayso, laakiin intention marka may kinga baahan yahay, niya intention luqayto, then weysaysaase, musquli galaase, aadi qaweysadaase, then alxamdulillah, weysada kiin jirta. Lama meel lan shardiye, haddii weyse qaadato, lugo dhaafaso, lugo ma dhagaaso, weyse qaweysadaase, then later marka qaweys dhamayso, then banka baasa lugo dhagaase. Or mid kale hal mar weyse qaadaase, maca lugo dhagaase, then baas qaweysaase, sakabato, alxamdulillah, weysa kiin jirta.